Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Daawade, waa warkeennii labaad ee wararka ka soo baxaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa sheegaya inuu booqasho dhabargaabisa ama dhugusa uu ku tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa mar qura laga arkay dhalooyinka la iska daawado Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta oo wada kuududa dergada looga taliyo bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya. Sida la sheegay, waxay ka wada hadleen ama ka wada jalbeebteen labada hogaamiye xagga dhaqaalaha, docda iskaashiga ama wax wada qabsiga, dhanka nabadgelyada, derisnimada iyo wax isweydaarsiga. Inkastoo ay yihiin Kenya iyo Itoobiya laba dal oo olog wada leh, islamarkaana uu u dhexeeyo qayd beenaad ay labadooduba ku haystaan Mohoobi iyo Dhogordhaan, ayaa haddana muddooyinkii ugu dambeeyey ama guyaashii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyey danqaabooyin iyo daliigo xeeladeed oo ay dhexdooda ka muuqato inaanay isku sanbannaanayn. Hase yeeshee, waxyaalaha lagu firkanaxay ama aan lagu talagelin waxaa ka mid a, baa la yidhi, sida ay Kenya wax uga beddeshay arrimaha siyaasadda ee ilaa intaa leeg. Waxaa ka warhayseen ama aad maqlayseen inay dowladda Kenya la lahayd xidhiidh aad u fiican gaarayo cuuntii xukunka laga tuuray ee la odhan jiray Tigree ama TPLF, taasoo markii ay socdeen dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu jabiyey xoogagii Tigrey ay dowladda Kenya u soo saari jirtay warbixinno ay garabka ku saarayso ama ku taageerayso kooxda xukunka weydaaratay ee waqooyiga Itoobiya. Dadka wararka goofaadhiya ama siyaasadda indheedheeya waxay sheegayaan inay arrintani ka timi xagga Itoobiya oo xodxodasho ka wada dhammaan dalalka Geeska Afrika, iyada oo dalalka Kenya, Uganda, Koonfurta Suudaan, Suudaanta Waqooyi, Eritrea iyo Jabuutiba ay hadda isu geysteen ama ay malahooda ku saleeyeen inaanu jirin awood iyo tukur ku hadhay nimanka ama maamulka Tigree, taasina ay tahay tan keentay booqashada dhuguska iyo dhabargaabiska ee Abiy Axmed ugu dhuuheeyey ama uu ku marayo Geeska Afrika iyo inta haysa. Booqashadan wax badan kama oga warbaahinta Geeska Afrika iyo tan carre edegba intuba, maadaama oo ay ahayd mid ahayd guure gararaco, jarmaada gud iyo hiimse hiimse oo aanay ku jirin wax la yidhaahdo boqoole, maalinsawaal, dhaameel, gadiid socod, yoomayoome iyo wixii raaca. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo in dhowaalaba shaabuugga iyo nadiga u nacayay qolyaha reer Bogox ayaa maanta kula baxsaday duqa lafaha gudahooda ah ee Ina Biden. Erdogan ayaa sheegay inuu Maraykanku isu dhigay waardiye carre edeg gaadh dable ka haya oo shimbirtii duushaba daba jabacsanaya. Wuxuu si kulul u sheegay inaanu dalkiisu noqon doonin duulka wax loo yeedhiyo iyo qaar farta loogu yeedhaba. Wuxuu sheegay inaanay Ankara cidna amar uga qaadan doonin guluf ay u heensayso qormo kasta oo lagu sheego inuu cadowgeedu cawsanayo. Wuxuu intaas ku ladhay in loo baahan yahay in la dhowro wadajirka iyo madax bannaanida dalalka dunida ee Eebbe uumay. Wuxuu madaxweyne Erdogan Washington ku eedeeyey inay noqotay midgaantii gudaheeda biisay ee gudo kale nacgurta u qaadatay. Erdogan oo hadalkiisa sii wata wuxuu ku soo halqabsaday dilalka sida joogtada ah uga dhacaya carro Maraykan oo uu bitiyey inay yihiin kuwo u baahan inuu Ina Biden si deg dega wax uga qabto. Hadalka Erdogan ayaa daba socdaa war ka soo baxay dhanka Ina Biden oo sheegaya inaanay Ankara qaadi karin wax dagaal ah ama weerar oo ka dhana kooxda gabraarata ee PKK. Docda Soomaaliya haddii aynu isu jacfeerinno, wararka laga helayo bendarka saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa bitinayaan wiilkii jeer laga fadhiyi waaye ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu figeeyey geed qudhaanjale oo ku yaala Shiikolo Ofishaale. Ninkan oo ahaa wiilka dembaabi jiray dowladdii Farmaajo, isla jeerkaasna mar aan sii fogayn wambar booliye laga riday, ayaa la sheegay inuu wadahadal la furay qaar ka mida guddidii doorashada ee ku dhegganaa wambarka sumadiisu tahay 86. Fahad Yaasiin oo waxoogay sharuur ama cudhaadha u lulay darkaasi ayaa la bitiyey inay isku afgarteen in loo sii daayo kursiga baarlamaan ee laga haystay. Docda kale, ra'iisul wasaare Rooble oo ka war helay qorshahan la huurinayey ayaa xalay soodhka la dhex qaaday guddidii doorashada ee Soomaaliya, isagoo dhammaantood midba meel ka riday. Wuxuu sheegay Rooble in eegga wixii ka dambeeya aanay qaban doonin wax shaqo ah, maadaama oo lagu kala calaf qaaday wixii doorasho loo bixiyey labadii go ee lasoo dhaafay la itatabinayey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu soo warramaya inuu sidaa kaga baxay xeeladda siyaasadda ee Soomaaliya.
Isagoo dibadmeer ka ahaan doona meel kasta oo lagu jaangoyn doono talada Muqdisho. Dhinaca Daanbari, wararka ka imanaya dalka Ruushka ayaa tibaaxay inay hadda dagaaladu ka soo cusboonaadeen dalka Ukraine. Qofiisa soo qayuubay laba gebi dhexdooda u hadlaya Ruushka ayaa dadka wararka dabsada ama qooraqooraysta waxa uu u biniixiyey in dhammaanba ay gacanta ku dhigeen gobolka la yidhaahdo Donbass, oo ahaa gobolkii saddexdii kalgeel ee u dambeeyey madaxa la iskaga garaacayey. Wuxuu sheegay qofkii halkaasi isa soo quturay inay cagta mariyeen ama ay maduureen ciidamadii Ukraine ee halkaasi kaga jiray sutaxodayada. Wuxuu sheegay in dhammaanba ciidamadii Ukraine ee gobolkaasi joogay ay noqdeen wax la dilay, wax la dhaawacay, wax isdhiibay iyo wax cagaha wax ka dayey. Waxa kale oo uu sheegay afhayeenka ku hadlayay afka Ruushku in halkaasi lagu soo riday tiro diyaarad ah oo qalamaanyo ahayd oo ay wateen wixii ka hadhay ciidamadii cirka ee Ukraine. Waxay sheegeen inay baabi'iyeen qalab jaabajaaba ah oo halkaasi yaallay ama ay ku dagaalamayeen ciidamada Ukraine. Kalamu hadhina wuxuu sheegay inay ciidamadoodu hadda ku sii fool leeyihiin ama ay u jeesteen gobollo hor leh iyo magaalo madaxda Kiyef ee dalka Ukraine oo ay kaabiga u saaran yihiin, taasoo ay sheegeen in weerarkan ay wadaan uu yahay kii kama dambaysta ahaa ama ay kaga xalladhinayeen wixii ka hadhay xukuumaddii Volodymyr Zelensky, oo ay ku sheegeen inuu ahaa dabadhilif ama horgale u xagliya ama u adeega reer Bogox iyo reer galbeedka. Arrinta waxaa iminka isku dayey inay wax ka beddelaan ama ay hakiyaan waddanka Faransiiska oo ay Ruushku leeyihiin xidhiidh dhow, hase yeeshee waxay noqotay dhexdhexaadintaasi biyo coldhaanshay, taasoo uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inay Ukraine la gudboon tahay uun inay isdhiibaan si wixii farxaday ay u helaan nabadgelyo iyo deganaan. Ugu dambayntii, daawade, xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay Berbera ayaa maanta ka hadlayay heerka ay marayso xaaladda laydh la'aaneed iyo weliba iftiinka ee ka taagan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wuxuu sheegay inay Berbera ka dilaacday dhiig miirato. Wuxuu sheegay in dadku ay waayeen meel ay u irkadaan. Wuxuu sheegay in hadda oo lagu jiro xilli kulaylo ahi ay dad badani qarka u saaran yihiin inay leedaan. Wuxuu sheegay inay ka baqayaan inuu ka dhaco xasuuq iyo isu reebato. Wuxuu sheegay in dadka danyarta ahi aanay haysan wax laydh ah, ilays ah, haddii ay haysteenna ay bixin kari waayeen. Wuxuu sheegay inay shirkadda laydhka ee Berbera gacanta ay ku hayaan ama qaar majaxanjaxayaal ah oo aan innaba jir dameerayn. Wuxuu sheegay xildhibaanka oo hadalkiisa sii watay in diyaar loo yahay in qaxdhiisha laga dhigo oo looga cararo magaalooyinka Hargeysa, Shiikh, Burco iyo Oodweyne iyo weliba Xaaxi. Wuxuu sheegay inaanay muuqan arrin la isku hortaagi karo ama lagu joojinayo dhibaatadan aan dheg la qabto lahayn. Wuxuu sheegay inay iyaga oo toddoba mudana ay dhowr goor horgeeyeen xukuumadda ama ay la wadaageen iyagoo jooga magaalada Berbera sidii wax looga qaban lahaa ama waanwaan loogu soo dabaali lahaa arrintan cakiran ee ilayska Berbera, balse aan ilaa hadda waxba laga qaban. Wuxuu sheegay in mas'uuliyiinta xukuumadda dhexe iyo kuwa Berbera ay ku jiraan dad saami ku leh shirkadda leydhka ee gobolka Saaxil, islamarkaana aanay doonayn inay wax ka beddelaan ama ay farageliyaan. Wuxuu sheegay inay dadka soo food saartay guuldarro iyo gacmo madow. Wuxuu sheegay in ciddii ka dhiidhida arrinta cagta hoosteeda la gelinayo ama jiir iyo calaalkii. Wuxuu sheegay inay gurmad u baahan tahay magaalada Berbera.
Laakiin dee xaqooda qaran mayne, waxa weeye Berberi koota ma qaadi karto marka Ilaahay laga baqayo. Waxaa lai sheego kale dad xogaalo in qofkii ka hadla arrintaas ba la caburinayo oo qoladan muxuu ahay shirkadda ka mas'uulkahay ay leerhkii ka goynayso. Marka dadki caburis bay ku jiraanoo maadaama qof waliba wuxuu eeganayaa war leerhki waa lagaa jaraya, dee cid kale oo alternate kale ood muxuu ahaa ama beddelkiisii aad u tagtaana ma jiro. 65% ama 66 buu kordhay.
Waxaa sidoo kale la arkayay dadyow badan oo cabasho isweydaaranaya meelaha wararka laga baahiyo ka shubaya, kuwaas oo ka sheegaya sida ay wax u socdaan. Isla kal adhi horteed ayay ahayd markii la arkayay isna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo lagu magacaabo Cabdirashiid Berberaata oo leh markii horena ina cidin isutagga laydhka wuxuu kula dhex jiray qori, iminkana wuxuu kula dhex jiraa qalin. Waxaa iyana muuqanayay ama ka soo dhex fuurayey dhalooyinka la iska arko dadweyne camaaryaley ah oo ka cabanaya xaaladda adag ee leydhka magaalada Berbera ee ilaa iyo iminka taagan. Maantana farriba maydh lahay fadhiyo geelu iyo weliba sabti warbaxee. Dadka ayaa la sheegaya in leydhkii laga jaray markii ay cabashada muujiyeen, arrintaasoo loo baahan yahay in wax laga qabto.
Cabdishakuur Cidin warshadda laydhka ee Berbera qori buu la galay oo uu ku bakhtiyey, maantana qalin buu kula jiraa oo ay la bakhbakhtiyaysaa. Berbere mushkiladda haysataa Waa warshadda laydhka iyo ina cidin oo isku sidkan. Shacabka Berbera waxay quus ka joogaan laydhka Berbera. Huteelada iyo shirkadaha waaweyni badankoodu waxay soo iibsadeen mishiinno.
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.